Okay, pre workoutkan wuu ka duwan yahay pre workoutyada suuqa yaallo. Horta pre workoutkan magaciisa waxaa la dhahaa Ape. Waxaa soo saartay shirkadan magaceeda la dhaho Applied Nutrition. Pre workoutkan wuxuu leeyahay pre workoutyada suuqa yaalo kuwooda ugu fiican waxa ay leeyihiin, laakiin asiga wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay, pre workoutkan waxaa ku jiro creatine monohydrate. Hal qaado oo pre workoutka markaa qaadatid, waxaad ka helaysaa 3 gram oo creatine monohydrate ah. Marka uma baahanaysid creatine monohydrate inaad soo gadatid. Marka haddaad reer tabareed tahay, haddaad rabtid inaad isticmaashid pre workout iyo creatine, alaabtan oo kale ayaan kugula talin lahaa, sababtoo alaabtan waad ka helaysaa waxaa ka heli lahayd pre workout, creatinena waad ka helaysaa. Waxaa kaloo ku hayaa alaabtan. Alaabtan magaceeda waxaa la dhahaa Alpha Male pre workout waaye. Pre workoutkan wuxuu leeyahay pre workoutyada suuqa yaalo kuwooda u fiican waxa ay leeyihiin oo dhan wuu leeyahay, laakiin wuxuu dheeryahay alaabtan waxaa ku jiro zinc iyo magnesium. Halkii qaado alaabtan ah waxaad ka helaysaa 20 milligram oo zinc ah iyo 300 oo milligram oo magnesium ah. Marka alaabtan marka aad gadatid, ma u baahanaysid inaad haddana sii gadatid zinc iyo magnesium, sababtoo ah iyada ayaa ka helaysaa. Haddaad tahay qof raadinayay pre workout aada u xoogan, alaabtan aan ku hayaa. Magaceeda waxaa la dhahaa Blood and Guts. Waxaa soo alifay ninkan Dorian Yates. Alaabtan wax kaste wax badana uga jiro. Halka qaado alaabtan ah waxaa ku jiro 6000 oo milligram oo ah citrulline. Halka qaado alaabtan ah waxaa ku jiro 4000 oo milligram oo arginine ah. Halka qaado alaabtan ah waxaa ku jiro 5500 oo milligram oo beta alanine ah. Halka qaado alaabtan ah waxaa ku jiro 350 oo caffeine ah. Alaabtan aaday u xoogan tahay, khaasatan habeenkii oo kale haddaa isticmaashid, waxaa laga yaabaa hurdo la-aan inay kuu keento. Midada kale, haddaadan qaangaar ahayn, haddaad tahay qof xanuunsanna, ka fogow, sababtoo ah wax kasta wax badan ayaa uga jiro. Haddii aad tahay qof raadinayay pre workout caffeineka ku badan yahay, alaabtan aan ku hayaa. Alaabtan magaceeda waxaa la dhahaa Psychotic. Alaabtan aaday u xoogan tahay, wax kastana wax badana uga jiro. Tusaale ahaan, halka qaadi alaabtan ah waxaa ku jiro 400 oo milligram oo caffeine ah. Alaabtan haddaa qaadatid, aaday hurdada kaaga kicinaysaa, sababtoo ah aad ay u xoogan tahay, caffeineka ku jirana wuu badan yahay. Marka haddaad tahay qof wadnaha xanuunaayo, haddaad tahay qof aan qaangaar ahayn, haddaad reer tabareed tahay, alaabtan ka fogow. Haddaad tahay qof raadinayay pre workout caffeineka ku yaryahay, alaabtan ayaan ku hayaa. Alaabtan halka qaado waxaa ku jiro 150 milligram oo caffeine ah. Magaceeda waxaa la dhahaa C4. Noocyo kala duwanaan haynaa, laakiin guud ahaan C4 ka caffeineka ku jiro ma badna. Halka qaado waxaa ku jiro 150 milligram oo caffeine ah. Okay, haddii aad tahay qof raadinayay pre workout meel dhexaad ah, alaabtan aan ku haynaa. Alaabtan wax kastoo ku jiro meel dhexaad waaye. Alaabtan aad khafiif ma u ahan, aadna uma xoogana. Wax kastoo alaabtan ku jiro waa meel dhexaad. Tusaale ahaan, halka qaado alaabtan ah waxaa ku jiro 250 milligram oo caffeine ah. Dabcan 250 milligram oo caffeine ah dadka qaarkiis way ku badan tahay. Marka haddaad tahay qof pre workout isticmaalo, iga soo dalbo. Waxaa kasoo dalbataa website-kayga, waa kana halkan ku qoran. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: maxay tahay sababta aniga iga soo dalbanaysid? Anima ku dhahaayo ii qaraabakiil, anima ku dhahaayo Soomaalinimo wax igaga gado, laakiin waxaan ku leeyahay waxaan gadaa waxa suuqa ugu fiican, isla markaasna qiimaha suuqa la gado waan ka raqiisanahay. Haddaa beentay umalaynaysid, waa kana website-kayga, fiiri qiimaha agadana, meeshaan aad ka ogaanaysaa. Magaalada aad joogtidna qiimaha la gado fiiri, adaa arki doono. Waxaan hubaa 100% aniga inaan ka raqiisanahay. Midada kale, marka aniga waxay iga soo dalbanaysid, khasab maa lacagta hadda inaad bixisid. Klarna ku qaadan kartaa, bil kadibna waa iska bixin kartaa iyadoo wax ribo ah aysan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiini waaye. Balanteena waa muruq.